Sanadka hore waxaan ku yidhi City baa laba dhibcood ku qaadaysa.
Laba dhibcood ku qaadaysa, hore ku qaadaysa.
Sanadkan Arsenal baa qaadaysa, iga qorkaa.
Waay.
Sanadkan waa sanadkii Arsenal.
Top four. Kaalinta labaad.
Top four wuxuu noqonayaa Arsenal, City, Liverpool, Manchester United. Ten Hagna waxaad moodaa inay aada isugu fiican yihiin dadka naadiga iskale iyo mataqaana. Anigu waaban yaabanaaba iyadoo la yidhi Ten Hag uu ka tegey FA Cupkii markuu qaaday ayaa haddana la yidhi wuu sii joogaya 2 sano kale wuu sii joogaya.
Maamulka sare. Ha.
Horta Manchester City waa team aad u adag.
Waay.
Waa championskii sanadkii hore, waa championskii 4-tii sane la soo dhaafay. Waa team yaqaana sida loo badiyo liiga loo qaado.
Waay.
Dee tiimka imanaya ka riixanayaana waa tiim u qalma oo la dhiga wayna ahaataa.
Waay.
Chelsea way adagtay inaan idhaahdo 3-da sano soo socda tiimku wuxuu gelayaa oo saasuu isugu meeraysanaya uu garanaya ila meerasadii lainoo sheegay bay Chelsea ku jirtaa oo ah inay laacibiin keenayaan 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 keenayaan.
Inay hor istaagto. Idilhaantii madawda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku eegi doono horyaalada qaaradda Yurub oo dib u soo bilaabmay. Premier League oo horyaalkan ugu xiisaha iyo xamaasadda badan leh, Manchester United ayaa furtay 1-0 ayaanay ku garaacday Fulham. Maxaa laga filan karaa Ten Hag? Ciyaartoy cusub ayuu keenay, waxaanay u badan yihiin kuwii Ajax ku haystay. Ten Hag ma laga fili karaa top four mise horyaalka ayuu u tartami doonaa? Dhanka kale, Arsenal oo labadii sane ugu dambeeyay ahayd awoodda Premier League kula lololantay Manchester City, mar kale 2-0 ayay ku garaacday. Gunners oo kaashanaysa Havertz iyo Saka ayaa 2-0 Wolves ku garaacay. Maxaa laga filan karaa Arteta? Ma sanad kaloo kaalinta labaada mise waa sanadkan wuu kaga duwanaan karaa oo waa kaalinta koowaad? Manchester City iyagu waa hogaamiyaasha horyaalka, waxay wataan Pep iyo xertiisa. Kevin De Bruyne iyo Haaland oo iskaashanaya ayaa kala diray kooxda Chelsea. Sanadka shanaad oo xidhiidh ah miyuu Pep Guardiola kusoo gabagabeyn doonaa waayihiisa gumaysiga ee qaaradda Yurub iyo siiba ahaan Premier League? Liverpool maxaa laga filan karaa? Klopp miyay u darsan doonaan? Intaas ayaan ku soo ku eegi doonaa falanqeynta. Cabdillahi Abukor baa qaybiga la. Cabdillahi Abukor, kusoo dhaweey MTV.
Horyaalka Ingiriisku, Khaalid, horta sanadkan wuu ka duwanaanaya sanadadii hore.
Waay.
Tiimamka sanadkan way ka duwanaanayaan tiimamkii sanadkii hore ciyaarayay.
Waay.
Waxaad moodaa kubaddii Ingiriisku inay sanadba sanadkiisa dambeysa ay casriga sii noqonayso, isbedelayso oo ay xamaasaduna sidii hore uga sii kacayso.
Waay. Waay.
Kolley horyaalkuna wuxuu leeyahay tiimam waxay ku dagaalamaan siday u qaadi lahaayeen horyaalka, tiimam waxay ku dagaalamaan siday Yurub isu kaalinta Yurub uga ciyaari lahaayeen, qaarna waxay ku dagaalamaan siday horyaalka u joogi lahaayeen aana dhicin inuu horyaalkii labaad dib ugu noqonin.
Waay. Waay. Kaasay horyaalku joogi lahaayeen. Waay.
Marka sanadkan anigu kolley saadaal sanadka hore markaynu halka wada fadhinay marka bilaamatay saadaal baynu galnay.
Ha. Waay.
Saadaashana haddii malaha shalad lagu kala qaadanaya waan qaadan lahaa, waan isle waan kuu sheegay laba dhibcood baa lagu kala qaadaya baan ku sanadkanse laakiin
Maadaama tiri waa laba dhibcood baa lagu kala qaadi karaa. Waay. Waay. Sanadka waaya Cabdilaaw, Man United baa bilowday Fulham ha kulankan.
lagu kala qaadi maayo laba dhibcood. Man United sanadkan way ka duwan tahay Man United hore.
Waay.
Sanadkan macalinku waxaad moodaa inuu aad iyo aad iyo aad maca kooxdii maca tababarnimadiisa inuu wax ka bedelay, inuu kusoo kordhiyey baad moodaa khibrado dheeraada sida Ruud van Nistelrooy oo kale. Waxaad moodaa inuu tiimkii dhinacna Ajax uu tababari jiray buu dib u dhisayaa. Waxaad moodaa laacibiintii Ajax uu tababaraha ahaa inuu kolba meel ka soo iibsanayo.
Waay.
Onaanu watay keera Braziliga markii hore la joogay,
Missouri De Ligt.
intaasoo dhan baa la joogay. Sanadkanna haddana wuxuu ku soo daray dee De Ligt iyo Mazraoui ka soo iibsaday ma taqaannaa.
Missouri De Ligt.
Markaa waxaad moodaa nimankii Man United sanadkan inay leeyihiin waxaanu ka bedelaynaa wax tababaraha iyo sanadka hore waxaad moodaa in ciyaartoygii tababaraha dhibaatooyin dhex yaallay.
Laakiin weli isku dhexyaac badan. Fulham oo gurigaaga joogta Old Trafford inaad 1-0 ku garaacday, weliba kubadiisa laga shakiyey, mararka qaarkood bedeladiisa lala yaabay, laba daafaca laba daafaca ku bedel, inkastuu saxay oo ay gool ku yimi, haddana weli ma ka muuqataa Manchester United inkastuu dhaawacyo jiraan, haddana markaad eegto kale qaab ciyaareedkiisa waxay la barnayn la'aantan u ciyaaraya isagoo.
Sanadkii hore waxaad moodaa horta niyo in anugu sanadkii hore aqoon 11-ka ku soo degay ciyaarta.
Waay.
Sanadkii hore kolba 11 kala duwan buu ku soo degay ama baala ha ahaado.
Soo tijaabin jiray.
Hadda Sancho kale sanadkii hore iska sii daayay. Sancho Champions League final buu keenay Borussia Dortmund.
Loo sii odhanaya
Macnaha wuxuu kutusayaa laacibkan inuu laacibintaas haysta intuu doono ka fiican yahay, ama Garnacho ha ahaato ama Antony ha ahaato.
uu ka fiican
Sanadkan waxaas lahaa kolley dee Sancho kale wuu haysanaya. Haddana waxaad moodaa durba inuu iibkiisii Paris Saint-Germain ugu jiro, ugu talagalo ninkan inaanu xisaabaadka inuu dee naadigaba inaan ugu jirin.
uu bandhigay. Markaa Sancho ma xumee in waa laga shakaysiin kari lahaye oo.
Tababaraha iyo isfahanka xataa Rashford oo laacib ahaa waxaa keentay sanadkii isagu tababaraha ahaa inuu dee xulka Ingiriiskaba ka hadho.
Waay.
Marka waxaad moodaa anigu kolley tababaraha waxaad moodaa inuu falsafad gaara leeyahay.
Aanaynta waa isaga markaa ciyaartoyga hadda waay.
Falsafadaana cidda ku dhaqanta mooyaane cid kale aanay isfahmi karin. Falsafadaana waa falsafadu Ajax kala yimi. Sidaasuu hadduu awood u yeesho inuu 11-kii Ajax ku tababarayayba inuu Man United keeno inuu keeno.
So far dee dhabarkii oo dhan buu keenay, goalkeeperka, difaaca, baalka midig, wuu soo soconayaa shan, lix, toddoba laacib hadduu helo se. Laakiin intuu Ajax tababaray waxaa laga yaabaa inuu falsafadiisii uu Champions League berigii semifinal ku gaadhay mana inuu ku gaadho.
Ay weli
Se laakiin Man United waxaad moodaa, anigu sidii arkay waxaan ka baqayaa ama hadhow inuu noqdo Van Nistelrooy ninka sanadka ninkaa meesha kala bedele haddii shaqada laga eriyo.
Way Cabdilaahu, waxaa la leeyahay mararka qaarkood macalinka weyne xataa ciyaartoyaan falsafadiisa wadan ayuu falsafada ku xoojiya. Imika waxaa la leeyahay Pep Guardiola oo kale Haaland ma ciyaaro kubadiisa, laakiin markuu arkay inuu u baahan yahay number 9 dilaaya oo baasha dhamayn kara, Ten Hag weli muu gaadhin soo maaha in ciyaartoy aan falsafadiisa ahayn ku hayn karo kooxda?
Way adagtay, waayo dee meel uu oday soo dhistay Alex Ferguson la yidhaahdo, wixii ka dambeeyey oo dhani Kumay sii hagaagin, kumay sii raagin inay naadiga sii tababaraan.
Ay duusaneen.
Malaha ilaa sideed tababaraa isaga dambeeyey Alex Ferguson, ilaa intan uu odaygani ilaa uu Ten Hag qabsaday. Ten Hagna waxaad moodaa inay aada isugu fiican yihiin dadka naadiga iskale iyo mataqaana. Anigu waaban yaabanaaba iyadoo la yidhi Ten Hag uu ka tegey FA Cupkii markuu qaaday ayaa haddana la yidhi wuu sii joogaya, 2 sano kale wuu sii joogaya. Marka dhibta ugu weyn waxay ka imanaysaa anigu laacibiinta iyo Ten Hag in ay mar keliya tay isfahmaan oo ay sheekadu noqoto sideebaa loo wadi karaa Manchester United. Hadda ninkan Hollandiiska maanta dhinto goolka keenay ee dhaliyey.
Zirkzee.
Zirkzee dee waa number 9 aada u fiican.
Haddana Bruno Farsila ciyaaray
Haddana dee wuxuu false nine buu ku ciyaaray.
Ha, waa bedel la yaaban yahay su-aasha la isweydiinayay wey, Cabdullaahi.
Marka False nine kana tiimankan Spanishka baa ku ciyaara. Way adagtahay inaad false nine ama tababare Spanish team uu wato ama dee soo dhisay Guardiola ka socon weyday false nine kii, wuxuu ku khasbanaaday inuu Haaland soo iibsado oo system ku ciyaari jiro wax ka bedelo.
oo tashkiilada ay dhisan tahay oo ay ciyaartoy lagu inuu Haaland doonto. Uu wax ka bedelo.
Arteta isna mar israa ku ciyaar, laakiin way adagtahay inaad false nine ku ciyaartaa. False nine baad ku ciyaari kartaa oo markay afarta dhexda kaaga ciyaaraya weeraryahanku ay gool dhalin karaan.
Gool dhalin karaan.
Bellingham oo kale waad ku ciyaari kartaa, laakiin se Manchester United dee waan yaabay in maanta Inuu kusoo geli waayo, inuu kusoo geli waayo.
Xataa jaanisada cunayeen oo kale. Bruno Fernandes oo kale. Bruno kubadaan cuni jirno banaanka uu ka dhalin jiray.
Fulham oo weliba aan team adag ahayn, laakiin hadday Fulham fursado badan bay heleen maalinta dhowe. Hadday team adagoo dee fursad marka ka helaan aan khasaarinayn fursadaas ay ku helaan, way adkaanaysaa.
Waxaa weeye.
Marka weli isbedel weyn kumaan arag Manchester United haddaan wax ka sheegan ku dhahdo Oo ka muuqda.
oo ka muuqda.
Markay laacibiintu isla qabsadaan baynu ogaan doonaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin falanqeeyaashu ciyaartaas waxay u qalantay barbaro. Cabdullaahi, ma ku raacsan?
Kolley waa ciyaartii ugu horreysay, team waliba wuxuu ku dadaalaya inuu dee soo bandhigo awoodiisa.
Mar haddii
Waa first gamekii, first five games ka lagu kala ogaan karaa tiimkaasi quwadda uu leeyahay. Shanta ciyaarood soo socota ayaa la ogaan karaa tiimkaasi jihada u jeedo.
Brighton, kulanka Brighton bay leeyihiin.
Kulanka soo socda waa Brighton oo dibadda.
dibadda.
Brighton maanta dhowto adiga arkaysa u badiyeen.
3-0 Everton.
Tababarihii bay bedeleen, tababaro kale keeneen.
Tababarada.
Falsafadii dhalinyaro qoladan hadda naadiga u ciyaartay ay Milner ka mid yihiin. Hadda Milnero
Laba
dee wuxuu ka weeyay 9 sano uu ka weeyay tababaraha.
Cabdullaahi, waxaa la leeyahay markuu ciyaarayay kulankiisa ugu horreeyay Leeds 9 jir buu ahaa macalinka.
Yarku 9 jir buu ahaa. Macnaha waxay kutusaa ninkani, laakiin haddana Milner markuu hadlay wuxuu yihi falsafadda uu ninkani wataa waa falsafadu Klopp Liverpool la yimid.
De Zerbi markaa uu ka fiican.
Qaybta tababarka ma odhan karo uu ka fiican yahay. De Zerbi tababaro aad u fiican buu ahaa, waxaad ka garataa dee sultaandiyan hadda wato siduu wato, laakiin se naadigu mar haddaaba uu koorkiisa iyo foundationkiisu adag yahay, way adag tahay inuu dee dabeel hadday dhacda in adigaa leeleecaysa.
Marcelo.
Hadday tababaraha bedelaan, tababaro kale imanayo halka kasii wadaya.
Wixii baa bisbedel.
Saddexdii tababare isaga dambeeyay dee kii Chelsea tegey uu kani kala wareegay, kii kale kala wareegay, kan kale sii wareegayba, waxaad moodaa inay Brighton wadadii dhabadii saxda ah hayso, qaab ciyaareedkeeda iyo siduu naadigu u dhisan yahay, meeshay tegayaanna way ogyihin.
Way kulanka labaad waan tegayaa Liverpool. Macalinkii waa ka tegay, ciyaartoy ma jirto. Ipswich bay ku garaaceen 2-0. Kulan qaybtii hore aada loola dagaalamay Liverpool. Cabdillahi, iyada maxay ka baranay markaad eegto in Saalax iyo Jota iyo
Liverpool sanadka waxaad moodaa in ay yihiin club systemkiisii wax kale ku yaro kordhinayaan oo naadiga markuu yimaado tababaro cusub dee wuxuu keenayaa shaxdiisii, wuxuu keenayaa aragtidiisii, wuxuu keenayaa laacibiinta siduu u doonayay inuu kala ogaado. Waxaad moodaa Maxamed Saalax sanadkii hore iyo Klopp inay xurgufi dhex taallay baad mooday, oo Maxamed Saalax Maxamed Saalax hore maaha.
Kulamadii la bedelay.
Sidan hadda timaha usoo samaysto, timihii soo kordhistayna, Maxamed Saalax Maxamed waxaad moodaa inuu aada iyo aada sanadkan rabo inuu dee soo bandhigo qaab ciyaareedkiisa lagu yaqaanay Maxamed Saalax. Liverpool lafteedu waxaad moodaa inuu tiimku sanadkan uu dhaarsan yahay, uu rabo inuu kaalinta labaad, saddexaad ama koowaad kaba inaan wax horta koowaad way adkaanaysaa, laakiin labaad iyo saddexaad ismani Liverpool sanadkan way dhaarsan tahay inay ka dhacayso.
Labaad way Weli suuqa laakiin ciyaartoy ma jirto.
Weli suuqa dee intay
Ciyaartoy ay qaateen ma jirto. Zubimendina waa diiday, inkastoo laleeyahay Arsenal baa la hadashay, Zubimendi oo ku jiray sanadka dambena ku qaadanayna joog.
Kolley labada ilaa 31-ka bishan ilaa 30-ka bishan August dhammaadkeeda uu xidhmayo suuqa kala iibsigu.
Zubimendi laftiisu
Waxaad moodaa naadi weliba inuu jeego laacibiintu iibsanayo uu qarsanayo, uu qarsanayo last minute-kii uu wixiisii soo bandhigayo.
oo xagga dambe sida Way.
Laakiin tababarahan kolley waxaan isleeyahay sanadkan waa mar hadduu soo qaado horyaalkii Holland oo meesha imanaya.
Way, su-aashaas Cabdillahi, jawaabtaas su-aal bay xasustay. Man United Ugarte waxaa laleeyahay bardhamaadka 31-ka way ku dagaalamaysaa. Xataa hadda waxaa laleeyahay kooxdii waa laga saaray liiska kooxda Paris Saint-Germain, isaga laftiisu Paris dibaduu ka yahay. Ugarte maxaan ka naqanaa isaga ciyaartoy noocee?
Horta Ugarte sanadka hore waan daawan jiray, Paris Saint-Germain waan daawan jiray. Waa ninkii Verratti u bedelay Paris Saint-Germain. Verratti oo dagaalyahana baa Ugarte yimid. Ugarte waa dagaalyahan dhexda ka dagaalamo. Ani markaan daawado Roy Keane oo kaliya xasuusiya.
Way.
Se laakiin dee Luis Enrique muu ahayn dadka uu jecel yahay inuu ciyaarsiiyo aan la ciyaaro, inkastoo dee Faransiisku ka duwan yahay Ingiriiska.
Way.
Markaan waxaan isleeyahay malaha Ugarte ciyaartiisan qaab dhismeedkiisii qaabkan uu ciyaaraa waxaa loogu talagalay Ingiriiska inuu ka ciyaaro, inuu nin dagaalamo.
United. United inuu dagaalamo oo
Oo Manchester Unitedna sanadkan dhibaatada weyn haysta waxa weeyaan dhex Casemiro.
Casemiro boos ka ciyaaray oo aad u daalay.
Casemiro waxaad moodaa inuu da'diisii hadda soo yaro mataqaanaa uu Ingiriisku waxa jirta marmarka qaarkood dee speedka lagu ciyaaro haddii aad da ahaan weynaatid inaad hal tallaabo dib u dhacdo, marka speedkaagu hoos u dhaco.
Way. Aad ka yara hooseysid
Unitedna waxa meesha mixwarka ka dhaqaaqaysa dee isku xidhkii waa bartaa.
waa khadka dhexe markaa
McTominay weli maaha qof diyaara.
inuu bixaaba dhici karta.
Kii kale ma garanayna weli haysanayaane Moroccanka ahaa inay iibiyeen inay celiyeen lama garan karo.
Eriksen kii waa tagay, waa laga saaray liiska kooxda.
Yarkan Marina hadduu dhaawacmay dee Ingiriiska u ciyaara yaa dhexdii u bedelaya. Marka United halka ka maqan waa Ugarte, waa ku khasbayn inay soo iibsadaan ninkaas.
Waa number 6 caadi oo rasmi ah Ugarte
Hadduu United imaadana kulle team dhisan oo aada isugula haysta waqtiga isla qabsadaana team laga baqay noqon doonaan United.
oo way. Cabdullaahi, Arsenal waqooyiga London, Fly Emirates, Wolves, qaab ciyaareedkii la filayay 2 sano koox tartantay figta ugu sarreysa gaadhay inkastoo laga guuleystay. Maxaa ku baxay kulanka Wolves iyo Arsenal?
Horta Arsenal qaab ciyaareedkeeda waxba kama bedelin.
Way.
10kii ciyaareed u dambeysay, 13kii ciyaareed u dambeysay qaabkii ay soo bandhigeen bay haddana soo bandhigeen.
Way.
Arteta waxaad moodaa hadda inuu helay shaxdii saxda uu ku ciyaari jiray oo ah inuu helo number 9, qof number 9 uga ciyaaro kale.
Way.
Gabriel Jesus baa joogi jiray, hadda Kai Havertz baad moodaa inuu kaalintaa isagu banaystay oo uu leeyahay waan joogaa meesha, aniga ii daaya, meeshan waa meesheedii, weeraryahan kuma baahnid, anaa kuu jooga.
Way. Iyaan weeryahan la doonin. Way.
Marka labada baalana dee way ciyaarayaan oo way dhaqaaqayaan, Saka iyo Martinelli.
Yes.
Waxaad moodaa Kai Havertz dadku intooda badan anigu markay soo iibsanin Arsenal dad badan baa ka qayliyo, maxay ka soo iibsadaan? Anigu waa Van Persie cusub baan lahaa, waayo kubadaha qofku waxaad ka eegta halkuu kubadaha istaago, positionaa jira kubadda laga ciyaaro, positionadu yaqaanaa ninkani.
Way. Position gaashada aad buu u fiican yahay.
Marka hadduuba bilaabay Arsenal sanadkan qaab ciyaareedkeeda, waxaad moodaa inay sanadkan ka go'an tahay inay horyaalka qaadaan, waayo labadii sano u dambeysayba ciddi caaradeed bay isugu yimaadeen.
Ayaa lagaga qaaday
Sanadkii dhaweytana dee waa ciyaartii ugu dambeysay, ma garan kartid ciyaartii Aston Villa weliba iyaga sii dishay oo Champions League ka fakarayay.
laba dhibcood sanadkii hore ciyaartii u dambeysay.
Marka sanadka waxaad moodaa casharadii hore inuu tiimkuba aad moodaa inuu dhaarsan yahay, uu leeyahay sanadkii hore haddii laga qaado sanadkan laga qaadi maayo. Marka anigu sanadkan tiimkayga sanadkii hore waxaan laba dhibcood baa laga qaadaya, sanadkaa ama isku dhici baa la isugu imanaya, waxay noqonaysaa ciyaar dheeraad in labada ciyaaro, ama sanadkan waa sanadkii Arsenal baan anigu saadaalinaya shakhsiyan.
Haye. Way. Way. Ilaahay Thomas Partey ayaa khadka dhexe soo galay inkastuu Rice dhaawacmay, haddana waxa la leeyahay iyagoo labada ciyaartoyba joogaa ciyaartoyda Real Sociedad la doonaya oo la leeyahay toddobaadkan ama maalinta Isniinta soo socota working day ay u tahay reer galbeedka waa lagu dhawaaqaya ciyaartoygaasi khad dhexe iyo dhowr nin jooga. Ma la odhan karaa weeraryahan baa uga sii baahi qabeen sida Tony oo kale, ciyaartoygan kale Sporting Lisbon u ciyaaree? Ha.
Squadku waa inuu buuxsamaa. Manchester City oo kale waxaana dad ku dishaa waa squadka, laacibintana haysatee ama kuwa fadhiya ama kuwa ciyaaraya aanay kala duwaneyn. Ninka positionkiisa hadduu baxo aanad waayeynin qof kaloo meeshiisa ku buuxiyo. Granit Xhaka sidii Arsenal u iibisay weli may helin qofkii u bedeli lahaa, oo dee dhexda markaad joogto waa in qof midig ku ciyaaray, qof bidix ku ciyaaraad hesho.
Way. Aad hesho.
Qofkii bidixda ka ciyaaraya Rice baa buuxinayay, waanaad heshaa. Merino wuxuu ku fiican yahay wuxuu buuxinayaa kaalinta bidixaanka. Kow waa leader oo sagaal kabtankii Rosia soo sida ahaa. Laba, Odegaard bay wada ciyaari jireen oo way isfahmayeen ciyaaraha.
Ciyaartooyga labaad ee hataa ugu caawinta badan leh.
Saddex caawinaad markay noqoto box to boxka inuu isagu yimaado caawiyo.
Caawin.
Afar, dee haddii Jorginho Bartes dhibaatada ugu badan intuu Ingiriiska joogay season uu fully dhamaystay way yarta aanu dhaawac gelin.
Dhalinta badan.
Marka anu waxaan qabaa kaalintaas uga baahi badnaayeen. Weeraryahankuna kulle uu iman doonaa haddii kubaddu noqoto. Qolashii ugu badnaa sanadkooda uga bilaabay weeraryahan ay ugu goolal badnaayeen, qolosha ugu badan iyagaa dhaliyey, qolosha ugu badanna lagama dhalin.
Charles badan Charles way Cabdullaahi, hadday noqoto weeraryahan ay doontaan aan su'aasha kugu celiyo, iyo haddii ay booskaa dhexda soo buuxiyaan, dhexda box to box,
Anuu labadaba loo baahanya baan qabaa.
keeba laakiin u sii muhiimsan baan leeyahay?
Anigu kolley horta dhexdaa wuu tegey, dhexdaas already way hubeen inay helayaan.
Alan Wright
Maalinta dhex helaan bay hadda ka fakereen inay weeraryahan keenaan. Weeraryahanku sayuu noqon doonaa anigu su'aal qabaa. Anigu Ivan Toney dadka jecel baan ahay, jecel inuu Arsenal yimaado. Waa ciyaaraha qaar baa u baahan qaab ciyaareedkiisa in lagu ciyaaro oo ku ciyaaro. Markaa Nketiah hadday iibiyaan dee waxay helayaan Gabriel Jesus iyo weeraryahan kale iyo Kai Havertz.
Way Alan Wright, Gary Neville oo xagga iskaga jooga waxay leeyihiin Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahan 20 gool dhalin kara, laakiin ninkii la odhan jiray Richardson iyo Gerrard Phillips oo isna ahaa Chelsea oo inta badan isna xaggan kale jooga wuxuu leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay Michael ay ku dhamaystirto squadkeeda, intaa kadib waxba uma baahna leeyahay. Waana su'aasha qabto, waxay bay leeyihiin iyagoo saasa ayay ahaayeen sanadkan kuwii ugu weynaaye goolasha ugu badan leeyahay. Cabdillahi, Alan Wright ma Arsenal u taageeray?
Anu mid baan qabaa horta. Dee horta tababaraha hadday keenaan weeraryahan saxa hadday keenaan oo kii u ciyaaray Sporting Lisbon Swedishka hadday keenaan, way heli karaan Arsenal inay dee Champions League iyo leagueba ku dagaalamaan. Laakiin waxaad moodaa horta balina la yidhi wax iibiyo oo weeraryahanada iibiyo oo weeraryahan kala soo iibsada. Marka Nketiah weli la iibsan lahay oo naga socon lahaa, qashin baanu haysanaa aan naga socon lahaa.
Okay, Cabdillahi, saasaan kulankaas saasaan uga baxayaa. Kulankii xaddaan u tegaya oo kulanka ugu weynaa oo ahaa maalintaa kulanka ugu weyn, Manchester City iyo Chelsea, Stamford Bridge. Wixii dhacayna ognahay. Dadka qaar waxay leeyihiin falanqayaashuba Guardiola wuxuu diyaar u yahay 5 sano xidhiidha. Maxaa dhacay Chelsea maanta?
Horta Manchester City dee waa team aad u adag. Waa championskii sanadkii hore, waa championskii 4-tii sane la soo dhaafay. Waa team yaqaana sida loo badiyo liiga loo qaado. Dee tiimka imanaya ka riixanayaana waa team u qalma oo la dhiga wayna ahaataa. Chelsea way adagtay inaan idhaahdo 3-da sano soo socda tiimku wuxuu gelayaa oo saasuu isugu meerasanayaa uu garanaya ila meerasadii lainoo sheegay bay Chelsea ku jirtaa, oo ah inay laacibiin keenayaan, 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 dabeetna wuu buuxsamay sidii wadeen wadeen buu buuxsamay, kaalintiiba sideed laacib baa jooga, laakiin aan la garanayn, cidina garanayn cidda yihiin iyo waxay yihiin.
Inay hor istaagto. Cabdillahi, kulankan way fiicnaayeen, cagta cagta u saareen, laakiin balaa dhamaystir.
Ma haystaan striker, bilaa striker bay ahaayeen. Oo ninkan hadda ay soo iibsadeen ay lahaayeen waa Drogba cusub, waa eberkaasi.
Ha, no Jackson.
Anigu waxaan u diri lahaa Sheffield United iyo ciyaar tiimanka yaryar.
Cabdillahi way
Inta kale markay noqoto Chelsea sideedaba waxaad moodaa inay laacibiinta bayga dhexdooda aanay heshiis ahayn oo garoonka dhexdiisa aanay heshiis ku ahayn, ka fadhiyey ka joogiyo squadku waa inay isku duubnaadaan, isjeclaadaano. Arsenal oo kale markaad u fursato waa dee naadi isku duuban baad arkaysaa, ka dibadda joogay ka Cityna waad arkaysaa inay dhammaantood yihiin team.
excellent. City oo kale ka daran
Laakiin Chelsea ilaa kii haystay baa markii goolkii laga dhaliyay cararay, goolkii labaad laga dhaliyay cararay.
Cabdilaahu, laakiin wuxuu xalay toole ninkaa Jamie Carragher baa hadlay, aadka kelmad waxaa la leeyahay u fiican buu ku hadlay. Wuxuu Chelsea ha joojiso ciyaartoyda la soo saxarayso, ciyaartoyda Chelsea ay seexa u seexayaan ha joojiso. Meeshii 44 ciyaartoy maraysaa buu leeyahay. Macalinka xataa ma yaqaano kuley mid uu ciyaarsiiyo.
Waka dhibta haysataa waa ka waa inuu
Way Cabdilaahi, kooxdan ciyaartoydan joogta, falsafadan macalinka iyo guddoomiyihii kooxda la leeyahay oo isagu doonaya inuu dhaqaale sameeyo, ciyaartoydii dhaqaale ka sameeyo, iyo macalinkii oo saaxadda si kubadda cagta ku cusub ayaa keenaysa in ciyaartoy kala jaha loo socdo.
dee dhibta waxaan haddii macallinku aanu isagu xorriyad u haysan laacibku soo iibsanayo oo isagu aanu odhanayn laacibkaa laacibkaa laacibkaasaa raba hala ii keeno. Pochettino dhibaatadaasaa ku dhacday, laacibintu rabay looma soo iibin, laacibiin kale laga dul keenay.
Adaa lagu dul, isagii baa la dul keenaya.
Waa lagaa dul keenaya, waayo dad kalea ka mas'uula. Arsenal oo kale haddaan tusaalehaan soo qaato, Arteta iyo Edu
Waa labada ugu weyn ee go'aanka ka gaadha
sanad bay ka sii tashadaan, ay dhahdaan iyaynu iibsanaa, sanad baa laacibkaa la daba socdaa. Laacibiinta qaar iyagu diyaar u ahaa inay la seexdaan ayaa naadi kala taga.
ayaa
For example, ninka Ukraine ee Modric, haddii uu Arsenal iman lahaan waxaan qabaa inuu ninkaas superstar ahaan lahaa.
Matric oo kale.
Waayo laacibka anigu aan arkay dee qayb qaab ciyaareedkiisa
Marka Cabdilaahi, waxaan ka fahmay maamulkan dhexe kama maaranta kooxda. Marka Manchester United maamulkan cusub wuxuu ay samay Danny Ashworth iyo Cumar Berrada iyo in maamulka hoose laga maamulka sare loo kaxeeyo
Meel qof Directorku waa inuu football directorku waa inuu ahaadaa nin kubaddan ama naadiga u soo ciyaaray ama wax ka yaqaan.
kubadda cagta.
Nasiib darrase laakiin Chelsea waxaad moodaa ninka iskale iyo ninka directorkiiba inaanay kubadahan aanay ahayn.
Ay iska ganacsi
Dee hebel inoo soo iibi, hebel bay naadigaa soo iibsanaya, waar iyo mise siisanayaan 100,000, 220,000 keena. Bal maalintii dhowto waxa wada ciyaaray Latvia iyo Caicedo wada ciyaaray.
adi lacag ma haysataa bay leeyihin. Waa kubadda lala yaabay laba silsilad ciyaarto waa isku hal ciyaartoy
Latvia Caicedo waxa weeyaan labadii ay isku xal ciyaartooy, midna Liverpool baa raadinaysay, midna Arsenal baa raadinaysay, labadii bay wada keeneen.
khadka dhexe weliba
Lacagta lagu soo iibsado waa ka badan lacag 170 milyan oo boqol iyo dhowr milyan isagii Declan Rice baa mar la wada iibsaday Caicedo. Kan kalena inta 64 buu soo siistaan qaba. Intaa markay joogto waxa keenay laacibiin badan oo aan loo baahnayn oo xataa baale neta iibsadeen, iyagoo Raheem Sterling iyo Palmer iyo Modric iyo waxaas oo horta bal wax iibi.
Iyo Madueke iyo Cabdilaahi ku darso weliba Fallagis hata waa rasmi, here we go ilaa Fabrizio Romano waa Fallagis baa lagu soo daray oo Samhiin baa meel u soo socda Chelsea mustaqbalkeeda.
Adigu horta bal laacibiin iibiyo. Dee bal ka sheekee oo bal ka sheekee. Wallahi waxaan is leeyahay ila meerasada ilaa ila gasho dhulka gasho maaha soo noqon mayso.
Ha way Cabdilaahi, kulankan Premier League kaga baxaya waa Tottenham iyo Leicester City. Vardy ciyaartoy da'daa jira kala soo baxay Championshipka, 39 jir.
39 jir.
Kooxdii Tottenham aad lacaybku idinka dhexeeyey inkastuu
Wallahi Tottenham horta xalay waan ku farxay in bareejo lala galay anigu shakhsiyan.
way
Waxaanad moodaa inaanu ilaa hadda isaga laftiisu garanaynin laacibinta uu ku ciyaaraya laacibinta yihiin. Waayo Richarlison baa fadhiyey, waanu is leeyahay waa ninka ugu weeraryahan wanaagsan.
weeraryahan fiican Solanke laakiin iyo Son.
Solanke buu ciyaarsiiyey iyo dee iyo Johnson. Timo Werner waxay ka soo celiyeen waan garan waayey. Marka waxaad moodaa Tottenham inaanay dee sanadkan kooxaha markay isku yimaadaan inaanay ahayn Tottenhamta sanadkii hore. Dhexdoodana waxaad moodaa inay aad iyo aad way iibiyeen, waxay iibiyeen Højbjerg bay iibiyeen. Bissouma waxaa lagu qabtay isagoo maalin dhowto bahalgaas cabaya.
Hal ciyaar kulankan ganaaxay ahayd,
Kooxdii naadigii waa la haystaa. Marka squadkoodu squad dhammaystiran maaha, laacibin badan way baahan yihiin.
laakiin top four oo la leeyahay loo saadaalinayay oo haddana afar kooxood ama shan kooxood ku tartamayaan. Aston Villa oo kale 2-1 ku garaacday West Ham. Tottenham macalinkan weliba sanad labaad buu joogay
Labada Aston Villa aniga ka adag baan ku leeyahay, Aston Villa ka adag.
ayaa ka fiican.
West Ham baa ka soo aad u soo adkaanaysa sida laftooda hadheersan. West Ham macalinka waxyaaba badan buu ka bedelayaa. Liigu sanadkan uu ka duwanaanaya liigii sanadkii hore oo xaraarad meedhan buu yeelanayaa.
Aad baa Cabdillahi mahadsan tahay. Dhanka Spain baan tegayaa. Real Madrid, Mbappe ciyaartoy fiican hadda kuugu fiican ba la odhan karo, waan isticmaali karnaa kelmadda maadaama uu ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta ka mid yahay.
Adduunku jira sax waqtigan xaaliga.
Ha wax dhacay, wax dhacay Mallorca
Horta Spanish League uu ka duwan yahay liigaga kale.
way
Team yar baa team weyn qaban kara.
laakiin
Anugu su'aashan is ilaa hadda isqabanaya waxay tahay Mbappe qaab buu ciyaaraa, Vinicius Juniorna isku si buu ciyaaraa, isku sibayna.
Rodrigona qaab buu ciyaaraa,
Markaa ma Mbappe baa bedelaya hab ciyaareedkiisiyo number 9 sax u noqonaya, mise sidii ay Barcelona beri ku ciyaari jirtay Samuel Eto'o, Thierry Henry iyo Messi ay wada ciyaarsiin jireen laacibiintu ay wareegaan oo qofba positionka aanu position keliya taaysan inuu noqonayo positionka la wareegaya.
Messi ha
Positionkaasna wuxuu khalkhalinayaa markaa inuu raggii difaaca ahaa ee Bellingham oo jecel inuu kubadda number tan buuxiyo goolashiisu ay noqoto.
bogoska galo
Markaa su'aashaan qabaa waxay tahay intay qaadanaysaa intay isla qabsanayaan Vinicius Junior iyo
macalinku ma ku dhacaa inuu intuu go'aan qaato labadooda midkood kursiga kaydka u tilmaamo?
labadooda? Horta isma lihi Mbappe wuu tilmaamayaa kursiga kaydka, waxaasoo lacag kamay soo bixiyeen.
Fini laftiisu maaha mid meela
Vinicius Juniorna way adagtahay inuu dee waa laacibka lagu kalsooyay ma inuu labadoodii dee markaa labadooda mid baa hadhowto ilaa ma hadday isla qabsadaan oo ay noqoto dee hore waxaynaan hore u arag mise siday hadda tahay way.
dadka qaar waxay bay leeyihiin afar dhaxa in Jude Bellingham la raaciyo, Rodrigo meesha laga saaro, way dhexdii halkii Toni Kroos maqnaashaha Toni Kroos waxaa la leeyahay Valverde iyo Camavinga iyo Tchouameni Bellingham lagu daray, markaa Rodrigo laga tuurayaa labadooda iyagoo siman bay ciyaarayaan labadooda, waayo maqnaashihii Toni Kroos baa
Marka yaa soo degay waaye marka yaa hawada ka baxaya labadooda labana laba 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 ciyaarihii berigii hore la soo celinaya AC Milan inay ku ciyaari jireen iyo 4-4-2 way balde waynu arki kulley anigu ma garanayo sida dee ay
ha ciyaari 4-4-2 ha hamana, laakiin maqnaashaha Toni Kroos baa dhib ku ah baa la leeyahay khadkoodii dhexe.
way adkaa. Maya, odaygii baa u jooga, ninkii baa jooga, Modric baa jooga oo weli is haysta oo is haysta oo 20-ka daqiiqo ku ciyaara.
Modric lama odhan karo laakiin labada ciyaarood ee ciyaartii subarka iyo ciyaartanba waxaa la leeyahay maqnaashaha Toni Kroos qayb wuxuu ka yahay dhibaatooyinka Cabdullaahi jira.
Horta waa bilow, bal Barcelona waxay soo bandhigto
Arsenal 2-1 ayay ku garaacday, kubad qurux badan bay soo bandhigtay, laakiin waa horyaal bilowgii. Waa horyaal bilowgii.
Iyaga labadooda markay kulmaan ayaynu ogaan doonaa kee labada quwadda leh.
Ha. Way Cabdillahi, Talyaanigan tegayaa.
Ha.
Talyaaniga kubadda cagta hoos buu u dhacay, laakiin inkastoo haddana Cabdillahi haddii si kale loo dhigo afartii sano ugu dambeeyay afar kooxood kala qaadeen.
Aad
Cabdillahi, maxaan ku tilmaami karaa horta taa intaynaan?
Talyaanigu horta sanadkan dee horta Talyaanigu liigii Talyaanigu sidii hore maaho, wax waa dhaqaale.
Way dagaal ahaan buu burburay.
Dhaqaaluhuna wuxuu ku socdaa Ingiriiska iyo Spain, dabeetana Faransiiska iyo Jarmalka iyaga halkuu iyagu beri hore dhaqaalaha ugu badan raaci jireen.
Way. Ayaa ku xiga. Way.
Laacibiintana waxaad moodaa niyow hadda AC Milan oo kale dee wixii Tottenham ka socon waayay bay iibsanayaanoo laacibiin waaweyn u noqonaya.
Laacibiinta daalay.
Thiago Motta laakiin sanadkan waxaan qabaa inuu Juventus ku soo celinayo.
Thiago Motta macallin falsafad leh, kubad caadi ah.
Dee horta waa Brazilian originalkiisu, ka soo ciyaaray Faransiiska, ka ciyaaray AC Milan, waxaan u jeedaa Barcelona, ka ciyaaray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Inter Milan ka ciyaaray meelo badan.
Way, waa rumaysan. Kooxo badan. Inter Milan. Way.
Ninkana Juventus Paris Saint-Germain buu ciyaari jiray, soo ma?
Way, sanadkii hore Bologna keenay top four.
Paris Saint-Germain buu anigu ku ogaa.
Ha, sanadkii hore isagoo macallin Bologna keenay top four, ciyaartoyda Sarkisiga keenay, California ragga soo tababaray.
Wuxuu ahaa dhex aada u wanaagsan, dhex aada u wanaagsan weeyaan, dhex qurux badan buu ahaayoo degan, oo marka ninku haddaa uu falsafadiisu falsafad fiican wato, dee adiga arkaalku Bologna keenay.
Way.
Juventusna sanadkan waan hubaa inuu waxyaabo badan uu ka bedelayo, qaar badan wax ka bedelayo.
Juventus kubad qurux badan buu kaga daray weliba ciyaartoyda qaar buu xataa ka eriyay, Cabdillahi. Way Cabdillahi, Milan, labadii Milan.
Laakiin anu Napoli baan wataa mar walba sanadkan.
Napoli aan kugu socda. Antonio Conte waa markii ugu horreysay taariikhda baa la leeyahay kulan furitaana laga badiyo 3-0, inkastuu yidhi waan dagaalamaynaa, koonfurta Talyaaniguna diyaar waxay tahay buu inuu dagaalamo.
Conte laga badiyey
Talyaan aan raaciyay labada Milan, labada Milanba 2-2 lagu qabtay, inkastuu Lautaro leeyahay waanu soo laabanaa. Inter waa kooxda ugu awoodda badan la Talyaaniga hadda.
khasab sanadkii hore bayaa qaaday weeyaan, waana adagii, waana Championskii sanadkii hore.
Ha, in Juventus iyo
Laakiin sanadkan waxaad moodaa hadduu Lukaku helo kulley dee Victor Osimhen way iibinayaan, ma haysanayaan lacagtuu Victor Osimhen siiyo.
xagga koonfurta. Ha. Laakiin Cabdilaahi, Victor Osimhen, Lukaku aniga waxaa la fiican Osimhen, sababta inkastuu Antonio Conte leeyahay kooxda aan ka saarnay.
Haddana fikradda aad falsafadda iyo aad soo bandhigayso shaxdaada yaa kula ciyaari kara.
Conte haya
Victor Osimhen inuu ka tagu doonaya konton.
Waro Victor Osimhen wuxuu la ciyaari karaa baa la leeyahay laba nin oo ciyaartoy ah, halku aan Conte doonaya inuu afar shantii difaaca back three intuu ciyaaro.
Kulley anigu waxaan qabaa Lukaku waa isla soo jabeenoo Lukaku waa is ciyaar yaqaanaan, systemka Lukaku wuu fahmayaa. Lukaku hadduu Conte joogo waxaan is leeyahay sanadkan uu shidmayaa. Marka hadday Victor Osimhen iibiyaan oo ciday doonaan bay keenaan Chelsea ama Paris Saint-Germain, lacagta helaan oo laacibin ka soo iibsanaya waan hubaa.
Aad baa Cabdillahi mahadsan tahay. Waa iska soo gabagabeynaa. Waxaan doonayaa saadaasha top four, laacibka ku guuleysanaya kabta gooldhalinta Premier League, kooxda horyaalka sanadkan qaadaysa, saadaashada. Way sanadka hore halkaas, sanadka hore halkaasaad ka sheegtay.
Aniga kulley sanadkan waxaan tahay sanadka hore waxaan ku iri City baa laba dhibcood ku qaadaysa, sanadkan Arsenal baa qaadaysa, iga qorkaa.
Laba dhibcood ku qaadaysa, hore ku qaaday. Way.
Sanadkan waa sanadkii Arsenal.
Top four kaalinta labaad,
Top four wuxuu noqonayaa Arsenal, City, Liverpool, Manchester United.
laacibka goolasha dhalinta?
Erling Haaland.
Haaland halkaa idin kuma haysato.
Halkaa cid ku ugu imanayso.
Waa garay. Laacibka horyaalka isla isaga.
Laacibka horyaalku sanadkan wallahi horta saadaal badan baa iman karta, laakiin sanadkaa anigu haddii haddii uu yidhaa haddii uu injury free ahaado
Sax. Mar haddii Arsenal qaaday miyaad ku dhiiran karayn ciyaartoy Arsenal? Ha.
Odegaard,
Haddii uu ka fogaado dhaawac.
hadduu dhaawac badan aanu helin, Odegaard baa sanadkan aad moodaa inuu dhaarsan yahay una diyaar yahay inuu noqdo xidigii bedel yahay Kevin De Bruyne markay noqoto dhex ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdillahi Bakar, aad baad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay Arsenal koobka iyo Odegaard laacibka.
Arsenal koobka, Odegaard laacibka, City iyo Arsenal waxay isla gaadhayaan to the point oo la kala garan waayo
Barnaamij. Laakiin in yar Gundogan baa soo laabanaya oo Barcelona ka soo laabanaya oo iska laabtay marka.
weligiiba weligiiba. Sanadkan Arsenal way ka adagtay. Sanadadii hore way ka baqan jireen ciyaarahan, ka baqan jireen waxay ciyaarta is qabanayaan City, waayo waan ogay City inay ku awood badan tahay Arsenal sanadkan, laakiin awood ahaan markay noqoto waa isku awood.
Aan kula kaftamee Cabdillahi, aan kula yara kaftamee. Halkan waxa laga yaabaa marar badan soo wada fadhiisanay iyadoo horyaalku meel dhexa maraya Arsenal.
Wallahi ma intii hore mise intan dambe? Intii hore hididiile iyo saadaal haddaad u fiirsato, naadigu maanta Arteta qabsaday sideedda shanta laba iyo laba ku dhamaystay afartaas sanuu joogay.
Sanadka wax way Cabdilaahi waa ma waad saxantay.
Sanadku way ka go'an tahay.
Su'aal baan u baahanay, Arteta ma ka tahay barnamaad haddii uu sanadkan kooxda?
May naadi dhis bay ka tahay.
Ma su'aasha u baahanay Cabdillahi, caadi. Su'aasha waa su'aal Arteta waxa la leeyahay way ka dhammaatay mar haddii sanadkii saddexaad 2 sano fiicnaa, markan waxa looga baahan inuu xagga sare tago Victor.
Liiga waxaa la isku raacay haddaana City ku jiri lahayn Arsenal laba horyaal bay haysan lahayd.
Way waan ogolay, laakiin hadda sanadkan haddaanu qaadin ma inuu booska baneeyo, haddaanu qaadin weeye waa isla laba.
Yaa lagu banayn karaa?
Way banaynta wax kale waxa la leeyahay waa fashil.
Kolley naadigan Arsenal naadi kasii sarreeya ayuu hadduu Arsenal ka tago. Arsenal Hadduu Arsenal ka tago, waa ninka ay City Guardiola ku bedelaya.
Macallin buuxaa la dhahdaa. Guardiola aragta. Aad baa umahadsan tahay Cabdillahi Abubakar, waa kugu raacsanaytaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falanqaynta oo maalin walba xilligan aan ku eegi doono kulamada horyaalada qaaradda Yurub markay soo dhamaadaan. Cabdillahi Abubakar baa qaybiga lahaa. Cabdillahi, aad baa umahadsan tahay. Dhanka farsamada Maxamed Janno Gale, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.